Maamulaha dugsiga dhexe Xasan Cawke ee magaala ganacsiyada degmada Togwajaale ayaa faahfaahin ka bixisay laba fasal oo dayactir lagu sameeyey, islamarkaasina ay iska kaashadeen macalimiinta dhiga dugsiga dhexe ee Xasan Cawke iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maamulaha dugsiga Xasan Cawke ee dhexe magaala ganacsiyada Wajaale, Dhiux Caqli, oo ka hadlaysana waxay tiri:
Maanta halkan waxaanu xadhiga ka jarayaa, anigoo ah maamulaha dugsiga Xasan Cawke, laba fasal oo midna ay noo samaysay waxbarashada gobolku noo dayactireen, midna annagoo dugsi ahaana aanu aniga macallimiinteeda aanu samaynay. Labadaa fasal ayaan xadhiga ka jaraynaa. Ardaydii baa martiqaad noogu fidisay, sidaa darteed baanu markaa intaan uga jarayna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo ka mid ah galaas ahaan dayactirtay iskuulka dhexe ee Xasan Cawke. Sidoo kale waxaanu aad ugu mahadnaqanaa maamulaha dugsiga oo loo baahnaa baahi aad iyo aad aan ugu baahnayn dayactirkaasi labada galaas in la dayactiro. Insha Allah kule intaa iyo in ka badanba dadaalkeyga annaguna waanu gelanaa insha Allah. Wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqanaa sida iyaduna noo garab taagan tahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.